Waayo, maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhulo laga qaadan, ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waaya kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiina su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta, laakiin halkan cidna cid hostage kuma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa nimo derajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysan oo yaaban ayaa halkaa igu yimaadeeno: "Maxaa laguu xidhi waayey ama laguu dili waayey?" Wuu maqlaya ka golo amniga haysta. Waxaan ku yidhi: "War derajadadan xidhan tahay, adeero, eed aniga igu leedahay maxaa laguu xidhi waayey, laguu dili waayey, maad qaranka ku difaacdi derajadii qabyaaladda laydinku xidhay derajadii?"